Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Waxaan maanta idin iftiimin doonaa waxyaalo fara badan, idinka tusi doonaa qaabka ay isku barteen labada fanaan ee K'naan iyo weliba Sharma Boy, iyo weliba waxyaalaha laga taariikhda ah ee ka cusub ama aad ka baran kartaan heesta K'naan iyo weliba Sharma Boy ee Waayo Waayo. Xoogaha idinkaga soo aruuriyey waxyaalo fara badan oo idin hadda ogeyn oo aad barnaamijkan ku ogaan doontaan ayaa idinla wadaagaya. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe-taadu waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentiga fikirkaa nagula wadaagaysaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Intaan u gudagelin markaa heestan, iyadoo taal 17 saacadood marka aan muuqaalkan duubayo bay waxay maraysaa 45,000, almost 50,000 bay madaxa gelinaysaa. Waxay heestan u eg tahay hees jebin doonta rikoorkii heestii Waa Sax ee Sharma Boy iyo weliba fanaanada Deeqsan, maadaama ay 17 saacadood keliya 50,000 ay ku tahay. Haddii 2 maalmood taallo ama 3 maalmood, waxaan rajeynayaa in ay jebin doonto rikoorkii heestii Waa Sax. Waa tahay team Sharma Boy oo fanka meesha ay joogeen dabaqadoodii hal dabaqad kor u baxay ama jaranjaradii step kor u fuulay ama fankoodii uu horumar sameeyey. Haddii aan ka aamuso waxa waaye waa lagu kacaya, ma fahamtid? Aniga macnaha dhibka fanaanka keliya aniga aan ku dhibanahay waa Sharma Boy. Taageerayaashiisa iyo saraakiisha wasaaradda waa isku mid, ma fahamtid? Haddaan maanta horumarkaas ay sameeyeen aan kasoo hadli waayo, karbaasha imaanaya: "Wasiir, maxaa dhacay? Wasiir ku aaway? Wasiir, reaction kaama hayno." Marka reaction ma bixin doono, heesta qiimeyn gabagabada ku sameyn doonaa, laakiin waxyaalo fara badan oo idin ogeyn oo mataqaanaa records ah baan idinla wadaagi doonaa. Waa tahay, waxaa soo wada saaray fanaanka Sharma Boy iyo weliba K'naan.
Waayo waayo kan wax ogaayo murti ma waaye ka qaado waano waayo waayo kan wax ogaayo.
Horta waxaan jeclahay in asbuuc ka hor heestan, iyadoon badanaa aysan dhalinyarada ka warqabin, inaan TikTokgayga soo dhigay oo aan sheegay inuu Sharma Boy, fanaan legend oo heer caalami ah, uu hees la soo wado, maadaama heestan iyo qaabkeeda aan xoogaal u ahaa ama aan wax ka ogaa. Sharma Boy wuxuu heestan la soo qaadayaa ama collaboration uu la sameeyey fanaan heer caalami ah. Hadalkiisa fiican u dhegeystayaa, waa fanaan heer caalami ah oo adduunka laga yaqaan. Maadaama marka aan qaabkaas ula socday isbarashadooda, waxaan jeclahay inay kasoo sameynayaan documentary labada fanaan, wareysiyo midba midka kale kolley. Laakiinse waxaan haddeer si hordhacay idin kugu sii sheegayaa isbarashada K'naan iyo Sharma Boy in ay ku tacalluqday ama ay ka bilaabatay markii ugu horreysay heestii Sharciga Bara oo uu soo qaaday Sharma Boy, heestaas oo ay ku jirtay ereyga ah "Waxaan ahay kii bedeli lahaa K'naan."
Banaan Afrikaan nooc cadaan kan bedel raba K'naan cawaan calaan.
Waata heestaa Sharciga Bara oo ahayd hees uu saarnaa music lagu yaqaano muusiga UK ama drill UK la dhaho, oo weliba uu kusoo shaac baxay fanaanka Pop Smoke ee dhiman jiray. Muusigii saarnaa ee reer UK ee aadka caanka ugu ahaayeen baa waxaa ku jirtay ereygii ahaa "Waxaan ahay kii bedeli lahaa K'naan." Sidaas darteed marka connectionka ama xiriirka horta ereygaasuu ka kacay, laakiin inaan intaas usii dhaafo ma rabo, maadaamay fanaaniintu ama iyaga wareysi laga qaadi doono, waadna ka arki doontaan. Intaasa horta waxbarasho isbarashadoodii intaasaan kaga gudbayaa. Waa tahay, maxaan ka baranay heesta ay soo qaadeen Sharma Boy iyo weliba fanaanka K'naan?
Dib uma laabto.
Fanaanka K'naan waa fanaan heer caalami ah, waa fanaan international ah. Annaga shakhsiyadiisa nin Soomaaliyeed oo legend ah oo heer caalami ahaanba u naqaanay. Hal pointina waa garanaynay oo ah in markii madashii 2010-ka World Cupka calanka Soomaaliya uu gacanta ku qabsaday oo uu madashaas kaga qayb qaatay. Dabcan heestaas Wavin Flag tartan bay gashay, ilaa iyo dhowr iyo labaatan fanaan oo heer caalami ah baa heesahoodii arjahan usoo gudbistay, heestii ku guuleysatay bay ahayd ninka tartankaasu dhan soo maray.
From Somalia, K'naan.
Sidoo kalena aad wada ogtihiin inuu collaboration la sameeyey Justin Bieber, Drake oo fanaaniinta maanta ugu qaalisan dhanka hip hopka aadka looga jecel yahay. Sidoo kale collaboration la sameeyey gabadha loogu jecel yahay dhanka Carabta ee Nazi Akram. Sidoo kale collaboration la sameeyey DJ-ga dunida ugu qaalisan ee DJ Guetta. Ninkii noocaas ahaa waxaan ka baranay inuu yahay shakhsi smart ah, shakhsi legend ah.
Shakhsi qalbi wanaagsan, aadna u jecel bulshada Soomaaliyeed. Sababaha idinla wadaagaya marka kow, sida markay isku yimaadaan, maadaama Sharma Boy fanaan Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed u haysta uu yahay, si walbay u jecel yihiin, haddana wuxuu noqonayaa fanaan local ah, maadaama uusan Soomaaliya dhaafsaneyn, uusan luuqad international uusan ku haysan oo adduunka dhan aan laga dhegeysan. Keynaanna wuxuu ahaa fanaan international oo adduunka dhan laga dhegeysto, luuqad internationalna ku haysa. Labadii nin markii ay kulmeen, sida aan ka barnay laba fanaan noocaas markii ay kulmaan, fanaanka legendka ah baa mar walba heesta magaceeda leehan jiray. K'naan feat Sharma Boy bay ahaan lahayd, laakiinse sidii laba nin oo dhalinyaro ah oo isfahansan oo ciyaalka xaafadda bay u tacaamuleen, iyadoo Sharma Boy lagu sharfay inuu heesta asaga lahaado, featurekan uu K'naan ahaado. Kow, pointigaas waa iga haysaan. Labo, heesta markii laba nin oo mid legend yahay, kan kalena uu fanaan yahay la jecel yahay, laakiinse uu mid magac weyn yahay xoogaha, waxaan ka baranay in fanaankaas magaca weyn inuu daah furo. Hadda tusaalehaan heestii Ilkacase Qays iyo Sharma Boy iyo Axmed Jibiye, haddaad xasuustaan, Ilkacase maadaama rapka in badan kusoo dhex jiray, in badan mataqaanaa uu kaga soo horreeyey, isagaa daah furaya heestii Darbijiif. Laakiinse K'naan sidaa ma samayn, wuxuu daahfuridda u daayey ninka la yihahda Sharma Boy. Waa smart, waa macnaha qalbi wanaagiisaan halkaa ka baranaynaa, dabeecadiisaan ka baranaynaa. Heesta waxaa daahfuray Sharma Boy, 80%na waxaa qaaday heesta ama lahaa Sharma Boy, asaga hal verse oo English uu lahaa.
To them, I just envision through them. Treat them like prison food. I'm running on my missions through them. They thought
Halkaa marka waxaa ka fahmaysaa in fanaanka K'naan uu yahay shakhsi wanaagsan, jecel ummadiisa, shacabkiisa, dhalinyaradiisa talentiga lehna adduunka inuu usoo saaro aad iyo aad u jecel. Sharma Boy sidoo kale wuxuu ku ammaanan yahay, maadaama heestii uu nin weyn oo legend ah uu asagaba hore ugu soo heesay, waxaan ahay kii bedeli lahaa K'naan, maadaama ay collaboration ula sameynayo, hees waa kugu dulraaba iyo waa ku holcina iyo waa ku feera iyo wixii muusan gelin, hees dhiirigelina, waana ah, tixraac ah.
Oo cildiida hooyo ilinteedana bi'iya bi'iya, hooyo ilinteedana bi'iya. Yo. Waayo waayo.
Soo qaaday hees qiimo leh inuu booskaas uu ku soo qaaday oo waxyaalihii kale uu gab ka dhahay, aad iyo aad ba mataqaana ugu ammaanaya. Pointiga afraad marka
Dib uma laabto, oh, marna ma daalo, oh.
Sidoo kale barnaamijkan wuxuu aad u fududeynayaa barnaamijkii Liil Baliil ee ahaa Somali Music to the World. Haddeer Liil Baliil waxaa moodaa inuu garbe helayo, maadaama aan hore usoo aragnay fanaaniinta deriskeena sida Diamond iyo inuu Wiz Khalifa haddeer hees la soo wado, Diamond inuu hore Rick Ross ula soo heesay, inuu fanaaniin mataqaanaa heer caalami ah ula soo heesay. Soomaalidana sidoo kale inay tallaabsan karaan oo aan arki karno bili fanaaniinteeni Soomaalida ahaa oo la soo heesaya fanaaniin heer caalami ah. Barnaamijkii Somali Music to the World isagana horumar buu sameynayaa, sababtoo ah K'naan oo fanaaniin fara badan oo international yaqaan, dhalinyaradana tacaamul la leh oo yaqaan dhalinyarada Soomaalida, halkaa connection baa ka imaan kara. Dhowaanna waxaan arki karnaa fanaaniinteena ama rapperadeena oo caalamka showyo ku qabsanaya, fanaaniin heer caalami aan la heesaya. Oo Somali Music to the World isagana horumar buu dhankiis ka sameeyey.
Ka qaado waano. Yeah. I never listen to them. I just envision through them. Treat them like
Ugu dambeyntii waxaan leeyahay fanaanka K'naan, sharaf iyo karaama kor kaga ahaato sida dhalinyarada Soomaaliyeed ee usoo mataqaanaa dhex gashay, sida dhalinyarada Soomaaliyeed aad collaboration qurux badan ula samaysay. Sharma Boy marka aad collaboration la samaysid K'naan ahaan, it means waxay ka dhigan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baad collaboration la samaysay. Sidoo kale Sharma Boy waxaan leeyahay good job, well done, go forward. Horumar baad samaysay. Waxa aad jaranjaradii aad taagneyd waa ka gudubtay, ama dabaqadii aad fanka ama rap ka taagneyd waa ka gudubtay oo dabaqad kale u gudubtay. Horumar wacan baan ku leeyahay. Heesta waxaa saarnaa beat degan oo inaba aan caadi ahayn. Muuqaalkeedana wuxuu ahaa muuqaal si qurux badan loo duubay oo heer caalami ah. Dabcan waa dareemi karnaa in dad ajnabi ah ay muuqaalada isku keeneen labada fanaan, iyagoo laba wadan kala jooga, haddana laba goobood oo isku mid ah ay mar walba wax kusoo duubeen, iyadoo u muuqanaysa markaa muuqaalka daawanaysid in labada fanaan ay isku meel joogaan.
Ka qaado waano. Yeah. I never listen to them. I just envision through
Laxanka Soomaaliga iyo Englishka oo K'naan ku heesayo hal laxan baa saarnaa. Howl fudud ma aha ama wax si fudud loo samayn kara ma aha, waa wax muddo laga shaqaynayay. Waa good job, waa shaqo wanaagsan oo aad qabateen. Dabcan heestaas waayo waayo intii igaga aadanayd ama intii aan kusoo kordhin karay ama intaan ku biirin karay intaasaan ku biirinayaa. Waxaan leeyahay Sharma Boy iyo K'naan, good job, well done. Waxyaalo fara badan baa idinkaga fadhinaa, tallaabo horumar leh baa idinkaga fadhinaa. Intaasaan kusoo koobaya muuqaalkayga. Haddii aan ugu cusub tahay, wasiirka arrimaha gudaha ismaamulka Soomaaliya social media idin leh, like-taadu waa codsi, subscribe-taadu waa dhiirigelin.
Commentigana sidee baad u aragtaa heesta collaborationka ay sameeyeen K'naan iyo Sharma Boy? Heestaas halbeega 10aad imisaa siin lahayd? Commentiga nagula wadaag. Intaan kulmi doono barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya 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 leh. Ciao ciao.